2da bisha labaad waa maalin ku astaysan xuska aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo sanad walba Somaliland si weyn looga xuso. Haddaba magaalada Burco oo lagu qabtay munaasabad lagu xusayo laguna xasuusanayo xuska maalintan oo laga joogo sanad guuradii 27aad ayaa waxaa ka soo qayb galay madashaasi madaxda gobolka iyo degmada Burco, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay abaanduulaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland.
Bogaadin u diray dhammaanba ciidanka qaranka meel kastoo ay kala joogaan.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in Ilaahay sanad guurada sanad guuradeeda uu ku gaarsiiyo nabadgelyo iyo guul iyo horumar. Hawsha ay u hayaan qaranka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku, in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay fududeeyo. Waxaynu ogsoonnahay sanad guurada maanta aynu marayno 27aad oo marxalado kala duwan ciidanka qaranku uu soo maray, uu ku soo gaadhay halkaa duruufo adag oo nololeed, mid dagaal, mid howlgal, mid difaac, duruufo aad iyo aad u fara badan ciidanka qaranku ku soo maray. Maantana uu marayo marxaladdii ugu wanaagsanayd, hadday tahay dishibiliin, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay geesinimo, hadday tahay, maxaanku dhahdaayey, difaac dal, hadday tahay dulqaadasho, inuu yahay ciidanka qaranku hay-adda ugu culus ee intaasoo dhan guudka ku sidata.
Waa lafdhabarta qarankeenna ciidanka qaranku. Inaad daacadnimo iyo xilkasnimo ku shaqaysaan oo qof walowba halkaad joogto daacadnimo, Ilaahayna ka boqdaan, oo dadku uu dadkiinni meeshii aad joogtaan ba inaad daacadnimo iyo xilkasnimo ku shaqaysaan.
Tacabkii ay yimaadeen aynu soo gallay, waxaan idinku boorinayaa inaad ku dartaan waxbarashada sharciga, kala dambaynta inaad ku dartaan ayaa loo baahan yahay.
Maanta annagu tanala gudboon waxa weeye laba qodob: hambalyo aanu idiin hambalyayno haddaad tihiin dhammaan ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, iyo haddii Ilaahay idmo inaynu garbaas haysanno sida quruxda badan ee ciidanka qaranku uu uga howlgalo Jamhuuriyadda Somaliland.
Guulo badan bay soo hooyeen ciidanku, lamana koobi karo inta ay dhisnaayeen guulaha ay soo hooyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waajibaadkii laydin saaro aad ka soo baxday oo keentay sanad guurada isdaba socodkan iyo garaadadiina howlahan, aad iyo aad baan idigu hambalyaynaya.
Maayirka magaalada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan kula dardaarmaya qaranka xilkiisa idin saaran xagga difaaca. Waxaa laydinka doonaya ammaanta maanta laydinku ammaanayo ee annaguna aanu idinku ognahay inaa halkaa aad ka sii wadaan. Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaanu idiin awoodi karnaa inaanu laba macallin idiin karayno oo xeradiinna wax idinku dhiga, weliba xagga luqadaha iyo kombyuutarka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno 27 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa 27-ka sano ah soo maray marxalado fara badan oo maalinba meel ay gaadhaysa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.